Ugu horeysa waa u mahad celinayaa warbaahinta. Aragtideeda haddaa ka hadlo doorashooyinka degmada Garowe, waxa aan qabaa anigu doorashada degmada Garowe in la aado sanduuqa. Waxaa ul sababeynayaa laba midba: inay ku jirto danta caasimadda iyo in mataqaanaa isheeg xildhibaanka ku soo baxa doorashada sanduuqa magaaladan uu ka fogaan doono khilaafka iyo ishaysiga xildhibaanada golaha deegaanka. Aniga marka aragtideeda waxaan qabaa in aysan macquul ahayn xildhibaanadu in la dhaho bannaan baa lagu soo heshiiyey oo xisbiyada bannaan ku soo heshiiyeen. Taladeeda waayeelnimo iyo teeda dhallinyarnimo waxay tahay arrintaas dowladdu inay ka digtoonaato. Magaaladan magaalooyinka la mid ma ahayn, dagaallaa ka dhacay, dad baa ku dhintay, khilaaf siyaasadeed baa lagu dhintay, waa laga heshiiyey, doorashaa la galay. In tii lagu cesho marka sax ma ahan. Waxaan anigu soo jeedinayaa in dowladdu ay boobka iska dayso, doorashada in sanduuqa la aado. Haddii uu maayarka jooga soo baxana, dee waa xildhibaan ku soo baxay codka sanduuqa, waa lala shaqaynaya, waa la taageerayaa. Haddii xildhibaanada mucaaradka u badan oo majority-ga haystana ay soo baxaanna, iyagana waa lala shaqaynaya. Marka aragtideedu waxay tahay sanduuqa inay dawada iyo horumarka caasimadda ku jirto. Dowladdan waxaan aan fariintan ugu dirayaa in aysan ku degdegin caasimadda oo mar walba ay dhexdhexaad ka noqoto, doorasho hufanna ay qabato. Waana mahadsantihiin.